Abaabul ka dhan ah islamarkaana la doonayo in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose looga saaro kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilowday deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay soo gaareen degmada Afgooye, ayagoo halkaasi ka bilaabay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxay bilaabeen inay isugu yeeraan bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagoo kala hadlayo sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanadaasi. Xubnahan ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana hayo mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan ee soo gaara degmada Afgooye waxay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna u sheegeen inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dagaalkan, isagoo iyagoona sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf iyo taliyaha booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa waxa ay degmadaasi u gaareen ka qayb qaadashada dib u xireynta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiintan oo ay weheliyaan kusimaha gudoomiyaha degmada Afgooye Mahdi Axmed Xasan iyo taliyaha saldhigga Maxamed Cali Maxamed ayaa kormeeray xarumaha ciidamada, waxayna saraakiisha kala hadleen dardargelinta howlgalka. Gudoomiye Bashiir Gaab oo ka mid ahaa dadka gaaray degmada Afgooye ayaana waxa uu sheegay shacabka iyo sidoo kaleeta saraakiisha ciidan ee ku sugnaa degmadaasi in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo amray inuu gaaro deegaanadaas, islamarkaana ay ka go'an tahay dagaalka lagula kacayo, islamarkaana ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay inuu madaxweynuhu garab taagan yahay ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi la doonayo inay dagaal ka dhan ah ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.